3 sano guuridii ha ku wareegtay markii la calama saaray Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ulhayka goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba lagu xusay degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Madallo xuska sanad guuridii saddexaad ee xilligii la calama saaray Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba ha ku qiib galay gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba Abdi Maxamed Axmed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Buurhakaba Yare Nuur Cabdi, gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Buurhakaba, mas-uuliyiin ka tirsan saraakiilla ciidanka iyo saasaata bulshada qiibasha shirgadiisan. Madalan waa kadhiidi Hotel Kaba City iyo degmada Buurhakaba, weliba haytay tuswiin lahan agaasimi. Haddaba oday dhaqameedyadii meelaha ku qeyb galan iyo kol hora ee ku dowiheen xuska ulahayka Koonfur Galbeed iyo walanka dhakanya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo xafladiisa hata degmada Buurhakaba may ha ka qayb galay ururka dhallinyarada, ururka haweenka, ciidamada iyo odayaasha iyo dhallinyarada qaar ka mid ah yaa ka qayb galeen. Insha Allahu tacaala xafladan xafladii sanadkii saddexaadbo, tan afraadna Ilaahayna deersay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Buurhakaba weliba uuse sheegay in Buurhakaba iyo diyaaringa tasi iyo markaasaytan la shaqay lahayti maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhaliilo gaar lahanjeediyowna uuse sheegay guud ahaantiin jarna.
Xafladan quruxda badan maynka mahadiyaane dadweynihii oo maragna geegantaaga kulumi. May ka mid eh ulmaawdiinkii degmada Buurhakaba ku nool, may ka mid eh mas-uulintii maragna degmada Buurhakaba ku nool, shacabweyneshe macla mas-uulintiyo iyo macla haweenka yaanka mahadceliyaan xafladan quruxda badan. Tiidiya kale mayanka mahadceliyaane ururka dhallinyarada oo si sharaf leh usuna maragnay aanka diyaar garoowi yaanka mahadceliyaan. Xafladan quruxda badan aylan qobaday sanad guurihii Maxamed mudane Maxamed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sanad guuridii yaa ka dhawaayana. Tiidiya kale madaxweyne ee ha dhawaaw, marka koowaad ha dhawaaw, marka lamaad ha dhawaaw, marka saddexaad ha dhawaaw. Eedaa kiinka mahadceliyaan. Wax qabashada degmooyinkaadan qabatay walla koobo kor ma'e, walla tiri koobo kor ma'e. Mayn rajeena intii aad ta qabatay intii kasii badan inaad qabda doontoon rajeeyaan hob Ilaahay kiraala nabadan. Degmada Buurhakabana eed oo degmo maragnay qadiim ee degmooyinka intiiba degme ee jirta degmadanka qadiimsan degmada Buurhakabo. Wax qabashadii yeelatay kulley adiina arag ahayta madaxweyne maragnay anka hagratoy taasa kinka rajeen hob Ilaahay kiraala nagada. Dadweyneshe macala shacabshe ganacsatadiya eed eed eeda marna kiindaneeya. Madaxweyne may fadaane hob Ilaahay kiraala nagada sanad guuraha afaraad hob Ilaahay caafimaadna deersay sida isa kafayl inkiin husna sanadkaan husna fadaan hob Ilaahay kiraala nagada. Madaxweyne ha dhawaaw, waan ha dhawaaw, ku sugaana mar walba ku sugaana, waana kiin hambalyeen hob Ilaahay kiraala nagada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abdi Maxamed Axmed, gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba, iyo sheegay in kuraasa qaar oo degmada Buurhakaba lahawiri dadkaha ku jiran kuraasiyo luboobi guud ahaan kuraasiya sheegay in beeni walinuusa difaacay ulahayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saasaata wali ku hambaliyay sanad guuridii saddexaad ee ulahayka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hambalyo, hambalyo. Wayba kale inta ka salaame dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha ka sareey, baarlamaanka, wasiirada, gudoomiyaha gobolka, dhammaan salaamanyi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad guuradii saddexaadu tan kale Ilaahayna deersi sanad guuradii afaraad. Alxamdulilah, nibada gabna, caafimaada gabna, abaarta wadanka yaalan Ilaahay abaarta noobi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhibaato kale ma jirta, degmadeedaan deganta xaaladii okay. Way kale inta ka sheega fadee xafladun sanad guuradun oo dhahdi ka sheega fadee Buurhakaba, degmada Buurhakaba dadka internetka iyo walaahun Soomaalida way aanka etaa ini been abuurka iyo walanjirin iyo sheeg kursi Buurhakaba lata oo la boobay ma jira. Berdaala malsiin, maysiin, Waajid malsiin, Buurhakaba kuraasiya mal boobna, wala boobay ma jiraan. 4.5 Soomaalida baka dhisanta beelona hoos 4.5 kaa ka xisaabta mahayan. Wal kuraas ee la boobay ma jira. Degmada Buurhakaba kuraas eje siin yaaleen had la sii habraa'i lanka talgali, daafurnaantii lanka targali doorashadii iyaaka dhidi. Mudane Abdiasiis Maamad Lafta Gareen oo dadka ka eedayayan gefiingan suubiyan waaneedan kungni gefku suga ma gefka geflin dulqaada korna madaxweynaha golmadhaan Koonfur Galbeed midaysanta madi Koonfur Galbeed usmiday kadib haddan Soomaalidii kale oo khilaafka jir wali kaalintiisa kajeesdahay wayin dhowyaa oday Soomaaliyeed ini nagad iyeen dhowye Buurhakab wal malka dhaan Abdiasiisna ma dhaan beeli hoosmadiin hisaabsanti lankii tumunsin hayki kal iyaa ka bedelati.
Wayn sheeganaa guddiga doorashada federaalka in Buurhakaba walba liinka boobna. Buurhakaba meelaan hadda ka hadalaa dadweyne jeeroog, odayaal jeeroogan walna boobina ma jiraan. Madaxweynahanana eedaa linka gefi, mudane Abdiasiis eedaa linka gefi, wal kuraasa la boobina ma jiraan. Dadweyne iskalahaye haysad Buurhakaba laha beelood degaan, lita beelood beel kamid ah malsiina kuraas oo beelo late beel welba kuraaski linka targalay sidii aan qaadati hanuun sheegad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.